Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Xaafiduu cala alsalawaati walsalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alcasri walsubxi, huma yacruju aladiina baatuu fiikum wahuwa aclamu bihim, fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim, fayaquulu: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluuna: taraknaahum wahum yusalluun, waaataynaahum wahum yusalluun, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa salaada casar ina soo waafajiyey inaan jamaca la soo xaadirno. Waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiidka aan akhrinay waxau inoo sheegayaa insaankan dushiisa malaa'igtu inay isku bedilayso, malaa'igta gaarhka qabata, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii maanta inala oolay casarkii markii la tukaday bay noqonayaan. Kuwa casarka intay yimaadaan caawa inala baryana salaada fajar markaan tukannay noqonayaan. Xaggay ka yimaadeen bay ku noqonayaan, dhinaca Ilaahay jalla wacalaa. Malaa'igtii inala bariday markay Ilaahay dhinaciisa u laabaan ayuu Ilaahay weydiinuu leeyahay: addoommahaygii seed kaga timaadeen? Wuu og yahay addoon kastoo innaka inaga mida xaaladda uu ku sugan yahay, Ilaahay waa ka warqabaa. Inta adeecaysa iyo inta caasinaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Inta gaajoonaysa iyo inta dharagsan Ilaahay waa ka warqabaa. Inta bugta iyo inta caafimaadka qabta Ilaahay waa ka warqabaa. Inta dhimanaysa iyo inta dhalanaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Inta murugsan iyo inta faraxsan Ilaahay waa ka warqabaa. Saacadda inta soo islaamaysa hidaayadda Ilaahay ku galladaysanayo iyo inta gaalnimada ku dhimanaysa Ilaahay waa ka warqabaa. Haddana Ilaahay isagoo sharfaya addoomihiisa muuminiinta ee salaadaha ilaaliya, jamaca ku ilaaliya, isagoo Ilaahay sharfaya ama sheegid laynoo sheegaya salaada casar qiimaha ay leedahay ugu fadhida diinta Islaamka, ayuu Ilaahay weydiinuu malaa'igtiisa ku leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Seed kaga timaadeen addoommahaygii? Markaasay leeyihiin: ayakoo tukanayana waan u tagnay, ayakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Allah inaga dhiga kuwaas. Maalin walba qaa'imadaabaa Ilaahay la horgeynaya. Ka warrama magacaaga haddii laga hela, ka warran maalin walba, sooma liibaanin? Haddii magacaaga qaa'imadda laga waayose, khasaare. Leanna bini aadamkan Ilaahay kuma qiimeeya maaragtaanay jidhkooga, Ilaahay kuma qiimeeya bini aadamka. Waxay haystaan ee bannaanka ka yaalana Ilaahay kuma qiimeeyo. Ilaahay bini aadamka waxau ku qiimeeyaa waa diinta, waa Ilaahay daacaddiisa, waa Ilaahay xadhiggiisa, waa Ilaahay awaamirtiisa. Qofka bini aadamku markuu qaato ayuu qofka bini aadamku qiimo yeelanayaa. Qofka Ilaahay diinkiisa ayaa qof ka dhigaya. Diin la'aan qofku macno yeelan maayo, ogow. Qofku qabiilkiisu macno u samayni maayo, lacagtuna macno kuu samayni mayso, oqoonta adduunyada aad leedahayna macno kuu samayni mayso, waddankaad ku nooshahay nuucuu yahayna macno kuu samayni maayo, darajadda adduunyadae taagan tahayna macno kuu samayni mayso. Qofka bini aadamka waxa macnaha u samaynaya waa Ilaahay taacaddiisa. Kayfa taraktum cibaadii? Salaada subax iyo salaada casar malaa'igtaas bedelaysa.
Albaab ayaa jira samada adduunyadu ay leedahay oo la furo. Maalintii mar baa la furaa, nebigaa sheegay sal alla alay wasalam. Salaada duhur ka hor baa nebiga la arkay isagoo afar rakaca tukanaya. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, saacaddan salaada afarta rakacadood ee labalabada aad u tukatay macnahay ku fadhida, nebi Allow noo sheeg. Markaabuu nebigu yidhi, waa saacad albaab samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Markaan waxaan jeclahay buu nebigu yidhi camal wanaagsan inuu saacadda xagga Ilaahay iigu gaadho, camal wanaagsan inuu fuulo samada ayaan jecelahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Waxaa kaloo nebigu noo sheegay Isniinta iyo Khamiista, labadaa cisho nebigu waa soomi jiray. Soonka labadaa cisho aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, yowma alisniin wa yowma alkhamiis camalka bini aadamku ay qabtaan baa Ilaahay la horgeeyaa, waa la hordhigayaa. Khayr iyo shar wixii aad shaqaysaa Ilaahay la horgeynin. Addoon kastoo Ilaahay aan u shariig yeelin dembigiisa waa la dhaafi buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Laakiin laba qof oo dhexdoodaasi ay jirta cadaawo, Ilaahay wuxuu yidhahdaa kuwa liiskooga, kuwa camalkooga ha furina, celiya ilaa dhexdooda ay iska soo saamaxayaan, iska heshinayaan. Ilaa aysan saamaxayaan iyo iscafinayaan, camalkooga ha furina baa Ilahay yidhahdaa. Habeenkii Leylat alisra waalmicraaj, samada adduunyada markii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ay gaadheen isagiyo Jibriil, Jibriil albaabka samaduu garaacay. Markaasuu yidhi, waa ayaa lagu yidhi, waa Jibriil. Ayaa kula socdaa lagu yidhi, Muxamed baa ila socda. Miyaa loo yeedhay? Haa, waa loo yeedhay, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Deedna markaasi malaa'igtu ay yidhaahdeen, addoonkan loo yeedhay rabbigii u yeedhay ayaa nicmo le bay yidhaahdeen. Eridii bay ka fureen, waa samada adduunyada. Deedna markaa nebigu wuxuu la kulmay shakhsi Ilaahay uu siiyey qaama dharar iyo qurux, laakiin markuu xagga midig eega shakhsigaasi waa farxaa, xagga bidix markuu eegana uu murugoonayaa. Markaabuu nebigu yidhi, Jibriil, waa aya buu yidhi addoonkan awooddan Ilaahay siiyey quruxdan leh? Markaabaa lagu yidhi, waa Aadam calayhi salaam, abulbashar weeyaan, waa aabbaha abuna Aadam weeyaan. 60 diraacan fi samaa, nebi Aadam intuu leekaa 60 xusul buu leekaa dharar. Deedna markaasu waa maxay, markuu xagga midig eegana uu farxayaa, xagga bidix markuu daymoodana uu murugoonayaa. Wuxuu xagga midig waxa uu arkaa oo la tusaa awlaaddiisa inta wanaagsan ee jannada galaysa ayaa la tusaa, deedna wuu ku farxaa. Xagga bidix buu eegi, ilmihiisa inta xunxun ee naar ku daadanaysa ehla naar noqonaysa la tusaa baa lagu yidhi, deedna uu ka murugoodaa. Marka camal wanaagsan haddaad samayso, aabbaha Aadam baad ka farxisay, ogow. Camal xun oo naar lagu galayaa haddaad samaysana, Aadam calayhi salaam baad ka murugsisay, ogow. Adiga matalan iyo aniga ka soo qaad ubadkeenna, carruurtaada marka mid wax wanaagsan lagaaga sheegana waad farxi, mid marka wax xun lagaaga sheegana waad ka nixi, soo maaha? Aadam calayhi salaam oo ubadkiisa dhan adduunka ay wada joogaan, oo inta fiican iyo inta xun, weliba inta xun ay ka badan tahay inta wanaagsan, intee buu nebi Aadam murugoonayaa markaas? Murug. Maalinka qiyaamahana, banka qiyaamo marka la yimaado ee bani aadamka cadceedda sidaa loo dulkeena madaxooda, ee qof walba dhididka isaga jidhkiisa ka baxay uu dhulka intuu galo dib u soo noqdo, ee qof walba dembigiisu intuu ahaa dhididkiisu yimaado. Qaar baa nebigu sheegay dhididkoogu wuxuu iman doonaa kuraamaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane jilbaha, qaar buu iman doonaa maaragtaane halka guntiqabadka dhixirka, halka mardhexda, qaar buu iman doonaa halka maaragtaane garbaha, qaar buu iman doonaa buu nebigu yidhi halka qowlalada. Wa minhum man yuljimuhum alcaraqu iljaama, halkaasuu iman doonaa dhididkaagu. Dhididka qof walba isaga ka dhacay ayaa inta dembigiisu ahaa ayaa soo gaadhi doona. Yani waa bad adiga kuu gaaro cid kale kula qabin. Cadceadda halkaa inaga gubaysaa bani aadamkaasaa loo duldhigi doonaa madaxooga.
Wa taraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamcan baa Ilaahay. Yamuuj, saasaa lasku dhex socon doonaa khalqigii Ilaahay abuuray oo dhan. Markaasay odhan doonaan dadku, odhan doonaan, dhibaatada maanta aan ku jirno ayaa inaga saari karaa bas. Kee Ilaahay u dhow oon u tagnaayoo Rabbigii nooga ergeeya? Markaasaa la odhan doonaa Aadam calayhi salaam, aabbaheennii Aadam een ka farcamnay oo basharka oo dhan aabba u ah oo nebigii ugu horreeyey bani aadamkan asagu ahaa, ile Nebi Aadan nebi buu ahaa. Kaabaa loo imanaya marka Aadam calayhi salaam waa la odhan doonaa, ishfac lanaa rabbaka, Rabbigaa nooga ergee maanta, noo shafeeca dalab. Waad u jeedaa dhibaatada aan ku jirno, meel aan u dhaqaaqaynaa ma garanayno, waa la qaawan yahoo la qatan yahay, cadceedda halkay naga gubaysaa madaxa biniaadamka sidaa loo dul keenay. Bal hal saaca maanta cadceedda dhex joogso ma karaysa. Maxaad u malaynaysaa 50,000 oo sannadood baa banka qiyaamo la taagnaanay? Markaa buu Nebi Aadam leeyahay, oo jannada dhanba ma kaga soo baxdeen ilaa gafkaygii mooyaane? Jannada janna Aadam calayhi salaam markii la abuuray janna Ilaahay geliyey. Jannadii maxaad kaga soo baxdeen? Waa gafkaygii, anu waan gafay buu leeyahy, waan dembi baan galay. Dembigaasi muxuu ahaa? Fakulaa minha xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Jannadaas waa taasi ku dhex xayaada baa Ilaahay ku yidhi, meeshaad doontaan ka mara, waxaad doontaan ka dhex cuna, laakiin geedkaas ha u dhowaanina baa Ilaahay yidhi. Geedkaas haddaad geedkaa u dhowaataan daalimiintaad ka mid noqonaysaan baa lagu yidhi. Aadam calayhi salaam geedkii buu cunay. Siduu ku cunay geedkaa la yidho? Ibliis calayhi lacna oo marka horeba ku dhaartay Aadam iyo durriyaddiisa inuu jannada ka dheerayn doono oo dariiqa xaqana uu ka dheerayn doono ayaa maaragtaana yidhi, yaa Aadam, geedkaa lagu diiday cunidiisa ma taqaanaa fawaa'idda ku jirta? Maayo, ma garanayno. Isagii Xawaa wuxuu leey, haddaad geedkaa cuni lahaydeen ama laba malag baad ahaan lahaydeen ama weligiin iyo allihiin jannadaad ku wari lahaydeen baa lagu yidhi. Waa labada sifee biniaadamku mulki buu jecel yahay, mulki daa'ima, nolol daa'ima, raaxad daa'ima, barwaaqo joogto ah. Taana jannada unbay taallaa, ifkama taallo. Dabeedna shaydaankii baa markaa meeshan taagan oo Nebi Aadan geedkii markuu cunay baa jannada laga soo saaray. Yowma aljumca laga soo saaray bacda salaat alcasr. Jimca la abuuray, jimca jannada la geliyey, jimca jannada laga soo saaray, jimcay saacadda qiyaamadu dhici doontaa. Maalinta jimcada saacat alijaaba ku jirto, ducada la aqbalayaa ku dhex jirta. Yowma aljumca Nebi Aadan la abuuray bacda alcasr, maalin jumca jannada la geliyey, maalin jumcana jannada waa laga soo saaray. Nebi Aadam gefka jannada looga soo saarayna waa gefkee buu ahaa? Waa geedkaasuu cunay bas. Waxaa halka aan ka fahmnay leeyihiin culummadu, laga fahmaa mar kastoo bini aadamku ay dembi ay ku dhacaan, Ilaahay raxmaddiisay ka sii dheeraanayaan. Mar kastoo daaca iyo khayr aad la timaadana, Ilaahay naxariistiisa iyo jannadiisa iyo ridihiisii baad usii dhowaatay. Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay, jannada dhan baa dembigaygii anugu aan galay baad kaga soo baxdeen, ordoo u taga khayrkay. Nuux baa loo iman calayhi salaam. Nebi Nuux wuxuu leeyahay isaguna, waa run, anaa rasuullada ugu horreeyey, laakiin ducadaydii la aqbalayey waa anigii adduunka ku soo isticmaalay, ummaddayda ku habaaray een idhi, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, rabbi innii maqluubun fantasir. Waa anigii idhi, maadaama ducadii keliya la aqbalaya adduunka anigu aan ummaddaydii ku soo habaaray, ka ducadiisa la aqbalaya maanta aniga maaha, shafaacadan aanu malihi buu leeyahay. Idhabuu ilaa hayrii, ilaa Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo, khaliilki Ilaahay baa tahay, saaxiibkii Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay, saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in laygu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalintii mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been siday kala ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd, Maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada, maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo layidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonayee. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi, anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Fa qaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, waa wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa? Yaa meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Alxakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo. Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innakana maanta aqalladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, ehelladeennii, meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu, xanuunsan yahay, waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo markaaba cunnaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday, dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yar tahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi, innii saqiim, anugu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen, waa ka asnaamtiibuu qabto uu jejebiyey, kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay. Magaaladii markii lagu soo noqday, meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen, ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay? Waxay yidhahdeen, magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba wuu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray, oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidha xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray, man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn, kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo, yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi, hooy, aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola? Markaabay ku tiri, de aniga. Markaa buu, hooy, adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola? Markaabay ku tiri, dee aabbaha. Markaa buu, waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo, wax u soo dhiiba? Markaabay tiri, dee Namruud boqorkii. Markaa buu, waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya, wax u dhiiba? Markaabay dharbaaxa ku dhifatay ku tiri, Namruud rabbi ka sarreeya ma jire, aamus yaan lagu maqlina bay ku tidhi. Markaasuu yidhi, hooyo, may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta buu yidhi. Ibraahim fitradiibaa yaa dhaqaaqaysa mogta, fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, noloshiiyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento.
Ibraahim calayhi salaam, maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhaha lasoo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buu yidhi. In kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kawogii weynaa waa kan baad arkaysaa mufaaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, isaga iyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii, way iga kaa fara xumaynayaanoo way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa buu ku yidhi, waa walaalkay dha buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Innama almu'minuuna, wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta? Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba, beenta iska daa buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buuhi, waa yahay aabba, haya aabba, ku noqon maayo, waa seexanayaa buuhi. Odaygu wuu yar jiibsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba, odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi, uu jiifaa ka dhab buu yidhi. Kii yaraa baa yidhi, baleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagiina waa barayaa buu yidhi, isagaa macallina buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa, sigaar baad cabtaa baa layidhi, la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba, ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga, wuxuu ku yidhi, sigaarka ha cabbin buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay, saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay, in laygu qabtaan ka baqayaa buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahy, anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante, idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam, Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado, isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahy, anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, nebigeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay. Imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin, noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay, waxaan odhan doonaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mila maa yaquulu, uma salluu calaya, uma saluu llaha liya alwasiilata, man sa'ala Allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada, aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi, wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida uunbaa geli doona. Addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya, maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalooday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalay maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buu idhi ammaan alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa: yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tucta, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, ergad dalab baa la odhanayaa, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa: rabbi ummatii ummatii. Muxuu odhan doonaa? Rabbi ummatii ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaan zawjadaydii.